Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaana Wakiic xa waxadaana Ibn Numayr, Muxamed Numayr, Maxamed Cabdillahi bn Numayr baa loo jeedaa. Xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim wakiicun waxadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali wallafdu lahu liisxaaq. Akhbarana Wakiic xadaana Alacmash can Abi Waa'ilin Shaqiiq bn Salamata can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar xidhaysa saaxiibkeed, sabrin ay xabsin, naftaada ay xidhaysaa. Marka yamiintii iyo waxaa laisku idaafeeya sabrigii, waa dhaar ruuxeeda xidhayso, dembi ku xidhaysa oo naar ku xidhaysa oo janno u diidaysa. Adaa naftaada xidhay wey, adaa naftaada xidhay oo xero yaroo cidhiidha a geliyey oo waxaan ruux muslima ku dhaqaaqin ku dhaqaaqay, saasaa loo jeedaa. Idan ruuxa marka intii lasoo qabto la xidho, asagoon isdifaaci karin la dilo, ayaa qatlu sabrin la yidhaahdaa. Ruux marka intii laga awood bato lasoo gardaduuba meel lagu xidho, wixii doona laga sameeyo, waxaa la dilay, qatlu sabrin baa la yidhaahdaa. Ninkii dhaartan faajirada ee yamiinul khamuuska loo yaqaana sameeyana waa nin naftiisa xidhxidhay weeye oo naar iyo ku xidhay jannana ka caagiye wey. Man xalafa, ruuxuu ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar saaxiibkeed xidhaysa oo khayrka u diidaysa, sharna ku furaysa, taasoo yaqtadicu uu ku goosanay biha ayada maala mri'in muslimin, ruux muslima maalkii, huwa fiiha faajirun, huwa asaguna fiiha filyamiini faajirun uu ku been sheegayo. Faajirku waa ruuxa beenta aan ka waabanin, inuu been ku dhaarto ruuxa u badhiiraa faajirka la yidhaahda. Aljariic cala alkadib bay cinda alcarab fujuurka u yaqaanaan. Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmahaya, wahuwa calayhi khadban, Alla u cadhaysan, Ilaahay u cadhaysan buu la kulmahay. Inta laysdaba dhigayso ma aragtid, waa dhaaranaysaa, waxaad ku dhaaranaysaa waa hanti ruux muslima. Ayib, inaad been sheegaysood khaldantayna waa is og tahay, haddee maxaa lagugu sameeya? Laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, wahuwa calayhi khadban, Alla u cadhaysan buu la kulmaa. Qaala wuxuu ihi wadaadkii taabiciga ahaa ee Waa'il ibnu Shaqiiq ahaa, Shaqiiq ibnu Salama ahaa, fadakhala Ashcad ibnu Qays, Ashcad ibnu Qays baa soo galay Alkindi. Faqaala wuxuu yihi Ashcad ibnu Qays, waa wuxuu islaamay sanadka 10aad ee hijrada ayuu islaamay, waad garanaysaa ninka caanka ah wey. Kadibna caama riddu ridoobay, markuu subanuhu geeriyooday dadka carbeedda ridoobay gaaloobay buu ku jiray. Ree Yamaneed buuna ahaa, nin dhib badanoo qabaa'il badan hogaamiyo oo dagaalamo oo wuxuu ahaa dhiiran buu ahaa. Marka qolyihii murtadiinta la jabiyey, dadka lasoo qabtay maxaabiistaaba ku jira, Abubakar baa loo keenay isagoo la wado. Markaasuu Abubakar haydilini, dagaal culus baa kugu furane, icafido maanta anuguna aan islaamo. Waa yahay buuhi. Abubakar waa cafiyey, wuu islaamay. Kadibna gabadha Abubakar ee walaalahayn buu guursaday. Waagii dambe marka wacdar u dhigay, intuu muslimiinta ka gooyey buu gaala ka gooyey murtadiin. Suu u dagaalamayay khilaafadii Cali buu dhintay. Weli waagi dambe ragga Cali la safnaa buu ahaa, nin aad u dagaa. Maxamed ibnu Ashcad ninkii la odhan jiray aabbihii weeye, Ashcad ibnu Qays Alkindi. Marka xadiidkan keliyuu ku leeyahay saxiixaynka, xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay saxiixaynka. Halkan xadiid ee ku yimid xadiidka Mascuud gudihiisa ku yimid een gooni iman buu saxiixaynka ku leeyahay. Halka xadiid hadda Bukhaari 10 goor buu soo celiyaa fii saxiixi, Muslimna meeshana kugu dambe kuguna horey. Marka waa la kala tegey. Faqaala wuxuu yihi Ashcad bnu Qays Alkindi: maa yuxadithukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan muxuu idiin tabinayaa ood ka faa'iidaysanaysaan? Waa Cabdullaahi bnu Mascuud kunyadiisii. Faqaaluu waxay dhaheen taabiciintii: kada wa kada. Wuxuu noo sheegayaa xadiidkaasuu noo sheegaya oo ah ninka dhaar beena ku dhaarto xoolo muslim inuu ku qaato, Ilaahay aakhara wuxuu la kulmaa Alla u cadhaysan, saasuu noo sheegay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan run buu idiin sheegay. Fiya nasalat, anay aayaddu igu soo degtay. Yacni wuxuu muujinayaa Cabdullaahi markuu xadiidka tabiyey aayaddii nabigu uu akhriyey, riwaayadda markuu iman doonto raaciye wey. Aayaddii iyo xadiidkii buu isla maqlay marka loo sheegay Ashcath ibnu Qays Alkindi. Anay aayaddii igu soo degtay, yacni qiso anugu martay bay ku soo degtay wey. Kaana baynii wa bayna rajulin ardun bilyaman, aniya nin waxaa noo dhexeeyey dhul Yaman ku yaalla, ila isagaa Yaman ah, reer Kinda ahay.
Fakhaasamtu ila nabi, nabigaan kula dooda oo yaan ku garannay wey, nabigaan u geeyey oon ku garannay oon ku xaajoonnay, dhulka baa laysku qabsaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal laka bayinatun Ashcahow, makhraatiya caddayn ma haysataa dhulka adugu inaad leedahay? Faqultu laa, nabi Allow mayaan idhi. Qaala wuxuu yidhi: fayamiinuhu, haddaba dhaartiisaa markaa aan ku huraynin wey, wuu kuu dhaaranayaa. Qultu waxaa nabi Allow, idan yaxlifu, waa dhaaranaya. Nabi Allow, haddaan anugu makhraati waayey caddayn, asaguna dhaarun fooda loo gelinayo, ninka nin dhaar ka waabanhaya ma ee uu dhaaranhaya, horaan buu dhulkayga dhacay buu. Faqaala rasuulu llaahi sal alay wasalam cinda daalika, arrinkaas markuu saxaabiga sheegay Ashcad ahaa, ayaa wuxuu nabigu yidhi: man xalafa calaa yamiini sabrin, dhaar saabiro oo ruuxii xidhaysa ninka ku dhaarta, yaqtadicu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, ruux muslima maalka uu ku goosanayo uu ku qaadanayo, huwa asagoo fiiha filyamiini faajirun uu ku been sheegayo, laqiya Allaha wa calayhi khadbaan, Ilaahay buu la kulmaa asagoo u cadhaysan. Fanasalat, waxaa soo degtay: ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii iyo wa aymaanihim dhaarihiisii ku iibsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, wax yaroo adduunya dhaafsanaya, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddaasaa soo degtay, aayad kulul. Marka aayadda siyaaqeeda oo aayadaha ka sibaaqeeda iyo lixaaqeeda iyo qaabkay ku timidba ahlu kitaab bay ku soo degtay, ahlu kitaab bay ku soo degtay oo nimankii yahuudeed ee bedelay tilmaantii iyo sifadii nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, kadibna dhaafsaday adduunya yar, Ilaahay ballankiisii bay iibsadeen. Ballanku muxuu ahaa? Haddii Nebi Maxamed uu soo baxo oy soo gaadhaan inay rumeeyaan oo ay raacaan bay ballan qaadeen. Maxay ku dhaarteen? Inay u heliyaan oo garab istaagaan. Axdigii iyo ballankiiba iyo dhaartiiba waa ka baxeen. Xoogo yaroo bidhbidhay dhaafsadeenoo intay nubuwadu iyo risaaladu ka bixi lahayd yuhuud iyo Bani Israa'iil ay Carab aadi lahayd, hawsha dhanba aan u fuqfuqgoyna yidhaahdeenoo xoogo bay ku tashadeen. Qolyo qamida oo culimmadoodin rish way qaateen oo laaluush bay qaateen. Hawshii baa Ilaahay ka hadlaaya. Asalku marka qisadu aayaddu qaabkaasi ku soo degtay, laakiin waa maxay? Waxay cumuumkeeda soo gudagelaya ruux walba oo dhaar beena mara, waa miman ishtaraa cahdahu wa yamiinahu bihamanin qaliil. Waciidkaasuuna yaa taabanaya, cumuumkaasuu nabigu u deliishanaya. Fiya nasalad, cumuumkeedaa taabanaya aayadda, cumuumkeeda wax walba oo waxaa soo gelaya xaqdarra lagu qaato laguna dhaarto, ballan Ilaahay lagu buriyo, lagu jabiyo. Xadaثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا جرير عبد الحميد الضبي عن منصور بن المعتمر عن أبي وائل شقيق عن عبد الله بن مسعود قال: من حلف على يمين يستحق بها مالا هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. Man xalafa, ruuxi dhaarta, calaa yamiini, dhaar buu ku dhaartay, yastaxiqu biha. Man xalafa calaa yamiinin, in badan baynu soo tilmaanay kitaab aliimaan bilowgiisu iyo calaa maxluufin calayhi baa loo jeeda. Yamiinta wayba soo hormartay. Man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi. Maxluuf iyo xaalif iyo maxluufu calayhi soo ma jiraan iyo xalif. Xaalifku waa ruuxa dhaaranaya, maxluuf bihina waa Alle subxaanahu wa tacaala. Allah lagu dhaaran oo wallaahi bilaahi tallaahi baad leedahay. Maxluufu calayhi waa shayga laisku haystaad ku dhaaranaysa eed leedahay wallaahi anaa kitaabka iskale, kitaabkan anaa iskale. Markaad tidhaahdo kitaabku waa maxluufu calayhi, Ilaahaygii aad magaciisa cuskatayna waa maxluufu bihi, aduguna maxaa tahay? Xaalif. Saasay kale yihiin. Marka man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi baa loo jeeda, saa uu ogaada. In badanna waa soo tilmaanay. Yamiinkaasoo yastaxiqu biha uu ku mudanhayo maalan huwa fiiha faajirun uu been ku sheegayo, laqiya allaha calayhi khadbaan. Uma dakara, wuxuu sheegay naxwa xadiidi alacmash, xadiidkii Acmash oo kaluu sheegay. Hadda yaas mutaabacaynaya. Horaan waxaad soo martay da Acmash can Abi Waa'ilin, hunaana waa Mansuur almuctamir can Abi Waa'ilin. Marka Mansuur iyo Acmash baa israacahaya wey. Cancanada Acmash can Abi Waa'ilin inaysan dhib lahayn in badan baynu soo tilmaannay. Hayra laakiin buu idhi annahu qaala, Mansuur wuxuu yidhi markuu xadiidkiisa warinayay, Mansuur wuxuu sheegay inuu yidhaah ninka la yidhaahdo Ashcad bnu Qays: kaanat baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii bi'rin, aniga nin waxaa noo dhexeeya dood iyo xaaje ku saabsan ceel, isma diidayaan, dhul baa noo aan soo marray. Kaana baynii wa bayna rajulin ardun bilyaman, hunana waa bi'run, waa caam iyo khaas, waa shay khaasoo la sheego bacda Dikri caamin, beertii waxaa ku dhex ooli kara ceel, isma diida hayaan wey. Bi'run khusuubatun fakhtasamna ilaa rasuulillah, rasuulka ilaahi baanu ku doodnoo ku garranay. Faqaala wuxuu ihi: shaahidaaka aw yamiinuhu, laba makhraati baad la iman ama dhaartiisii baa ku ran weeye. Shaahidaaka, ayib, labada makhraati kee, aw yamiinu, ama dhaartiisii dhabdhe, wax u dhexeeya intaa ma jiro wey. Waxadaanaa ibn abi Cumar almakiy, Maxamed ibnu Yaxya ibn abi Cumar almaki, waa ninkii saa iska lahaa musnadna waa leeyahay, kitaab liimaan asna kitaab musnadna wuu leeyahay oo caan buu ku yahay, kitaab liimaanna wuu leeyahay, kitaab iimaan oo laga qoro matbuuca oo isagu qoro matbuucana wuu leeyahay. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata wey, leanna waa ardadii khaaska ayada laasimtay ibn abi Cuyayna, can Jaamic ibn abi Rashid Alkaahil, Alkaahil buu lagu naanaysaa, caan ku yahay, Alkuufi, وcabdilmalik ibn Acyan Alkuufi. Samica, labadaa wadaad waxay maqleen Shaqiiq ibna Salamata. Shaqiiq ibna Salama hadda waa kuma? Abi Waailka hadda aynu soo maraynay weeye. Oo Cabdilmalik iyo Jaamic ibn Rashid way caddeeyeen magaci, kunyadii waa ka leexdeen oo waxay mutaabacaynhayaan Mansuur iyo Acmash, Mansuur iyo Acmash bay ku raacahayaan. Yaquulu asagoo le: samictu bna Mascuudin baan maqlay, yaquulu asagoo le: samictu rasul sal slam yaquulu: man xalafa calaa maalin. Hadda soo ma aragti, man xalafa calaa maalin wuu kuu caddeeyey maxluufu calayhigii, calaa yamiinin ba horaan soo ahayd, calaa maalin tanaa marka si fiican kuugu caddayn waxaa loo jeedo. Man xalafa calaa maali mir'in muslimin bigayri xaqihi, ruuxii ku dhaarta maal ruux muslima xaqdarro oogu dhaarta, laqiya Allaha wahuwa calayhi khadbaan. Qaala Cabdullaahi wuxuu uhi: uma qara'a calayna rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa nagu dul akhriyey. Soo ma aragtid inay aayaddu aysan ku soo degin qisada ee nabigu uu daliishanayo cumuumkeeda? Uma qara'a calayna rasuulullah, rasuulka ale wuxuu nagu dul akhriyey misdaaqahu, kii u rumaynayey, u marakacayay. Hadal markaad sheegto, hadalkaa waxaa u marag aad dhihi, dille iyo mahmaah iyo xigmo iyo murti kalaad keensanaysa. Hadalkiiyo xukumkii waxa lagu xoojiyey u makhraati kacaya inuu run yahay ayaa misdaaqa la yidhaahdaa. Min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay buu nabigu nooga akhriyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliilan. Marka nasaladii hore fiya nasaladaas saas weeye. Saxaabadu dhaqan bay u leeyihiin inay yidhaahdaan aayaddu anay u soo degtay, waxaasay ku soo degtay, hawshaasay kusoo, ayagoo ujeeda cumuumkeeda lafdiga ah ama macnawiga ah ayaa qisada aynu hayne ee maxalu shaahidka taabanaya u jeedaan. Marar badanna inay sabanuzuul khaasay ka wadaan, laakiin way dhacdaa inay ku idlaaqaan cumuumka lafdigaas ay nuzuul yidhaahdaan.